Si fiican oo kabaaraandegid ah inaynu xeerarkan u eegno, laakiin waxaad mooddaa anigu inaan mid kaga duwanahayo inaynu timeline u samayno. Sidaa uu sheegay Xildhibaan Axmed Ducaale, xeerarkan qofka is yidhahda akhri, midkiiba maalin buu ku akhriyi karaa. Maalin maaha, maalin gelinkeed buu ku akhriyi karaa. Maaha wax waaweyn. Waxayse u baahan yihiin mid walba in meelo gaar ah oo xildhibaanaduna meelo ka taataabteen, aniga laftigayguna meelaha qaar aan arkay, in dib looga taataabto, loo habeeyo oo afkana laysku hagaajiyo luqadaha tarjamadooda, sequenceka, logical sequenceka uu leeyahay xeerarkuna dib loo habeeyo. Waxaasi wax weyn maaha. Waxaan qabaa waa wax doodeennana aynu ku dhex samayn karno. Marka doodda laga baxana, xoghaynta iyo dhowr xildhibaanoo lagu daraana ay la eegi karaan sequenceka. Xitaa xildhibaano kale maaha, guddidii dhaqaalaha iyo xoghayntu ay sequenceka dib u soo habayn karaan. Sequenceka baa la habaynayaa, tarjamadana meelaha laga hagaajinaya. Taasi waa iga mid. Waxaana soo jeedinayaa saddexda xeer. Hadda waa soo jeedin, xoghayntii way maqlaysaa, qoraysa hadal qoraalka. Waxaan soo jeedinayaa saddexda xeerba inaynaan u kala tegin. Waa kow. Marka labaad, mid walba inaynu siino hal toddobaad oo doodiisa iyo isku guridiisa iyo u codayntiisa ah. Marka maxay noqonaysaa? Toddobaadkan oo kani qaatay iyo 2 toddobaad oo kale. Waajibaad baa inaga saaran qaranka. Kalfadhi aan caadi ahayn oo gaar ah baynu innagaa codsan karna oo soo jeedin karna in 10 casho oo kale haddana lagu daro. Wax inoo diidayaa ma jiraan. Marka dan qaran meesha taallo weeye oo aynu doonayno. Wax badan baa layna xamanayey oo la lahaa odayaasha shaqada, inkastoo anigu qabo xanta in badan oo ka mid ihi inay iska tahay ka badbadin laynagaga badbadinayo. Haddana maanta hawshaa dusheena saaran ee halkan inoo taallaa waa hawl muhiim ah. Waxaan ku soo noqonayaa dhowr qodobo halka laga dhawaajiyey inaan yaro saxo oo iyana doodda ah xeerka gudihiisa. Midi waa cashuuraha, midna waa bixinta dhulka, midna waa luqadda, midna waa taytalka bogga sare. Anigu weligay ma arag intan 15 sano inu golaha soo fadhinay, weli boggaa sare ee hadda golaha wakiiladu ku qoran tahay weligay ma arag iyadoo wasaaradii ku qorantao laynoo qaybiyey. In wasaaradii ku samaysan tahay oo golaha loo qaybiyo, weligeed golaha markay halka soo gelayso golaha wakiiladii ahaan jirtay. Taa waan saxayaa. Waxaana qabaa inuu sidan sax ku yahay, waayo haddii iminka laynoo keeni lahaa isagoo wasaaradda ganacsigu taytalkeedii ku samaysan yahay, dee wax inagu cusub bay ahaan lahayd. Weligeen laynooma qaybin waxaan golaha wakiilada loogadiisa lahayn. Waa kow. Ta ku saabsan cashuuraha oo qodobada guduhu tilmaamayaan madaxweynaha markii dambe in loo geynayo, xildhibaanada waxaan xusuusinayaa laba xeer baynu halka ka ansixina. Hadda u fiirsada labada xeerba, waa xeerka maamulka maaliyadda, xeer 75/2016, iyo xeerka kastamada oo xeer 73/2016 ahaa. Waa xeerarkii PFM-ka. Xeerarkaasi waxay si cad u muujinayaan in aan cid aan xukuumadda ahayn oo marka wasaaradda maaliyadda laga yimaado dabeetana madaxweynaha loo gudbiyo aan ahayni inaanay cashuuraha heer u samayn karin. Dastuurkuna wuxuu muujinayaa xukuumadda oo keligii inay u soo gudbin karto golaha wakiilada arrimaha cashuuraha. Marka cashuur haddii la goynayo, iyo inaan dhibsanin in madaxweynaha lagu celinayo warbixinta cashuurta. Cashuur hay'adi ma samayn karto, ma go'aamin karto. Masalan, hay'adda halka lagu dhisay cashuurta ma go'aamin karto. Taa waan saxayaa. Ta bixinta dhulka ee iyana madaxweynaha halkan ka muuqata, madaxweynaha in uu samaynayo oo oggolaanayo, waxaynu Waxaynu leenahay xeerka maamulka dhulka, xeer number 17, bal akhriya. Wax allaale wixii dan guud ah, arrintani free zoneku waa dan guud. Dan guud maayar ma bixin karo, waa qayru sharci.
Point of correction. Xildhibaanku doodiisa ma aha qodobadan anigu idhi inuu madaxweynaha istuso oo uu ka jawaabo. Waa inuu doodiisa wuxuu isagu u arko ka hadlaa. Qodobadii aan ka hadlay inuu ka jawaabo ma aha looyarkii dowladda. Marka waxaan leeyahay, aniga ha ii jawaabine, qodobada adigu aad aragto ka hadal.
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Waayi, Xaaji Cabdiraxmaan, kuma jawaabina, waa kuula saxay.
Xildhibaan Xildhibaan Saciid, xeerka ku noqo qodobada.
Waay, sida kale aan baan u dhigayaa. Waxaan ku raacsanahay xeerka, waxaan ku raacsanahay anigoo tixgelinaya xeerkii dhulka ee article 17, xeer number 17, in madaxweynuhu keligii bixin karo dhul dan guud ah marka ay u soo jeediso wasaaradda howlaha guud, ee aanu bixin karin maayar. Arrinta luqadda hadda baleega, ilaan waxbaynu saxaynaa, xeerkaynu saxaynaa. Arrinta luqadda waxaa muhiim ah, maadaama xeerkani uu yahay xeer aanay isticmaalaynin shirikadaha Somaliland ee waddaniga ah oo keliya, xeerkan waxaa u badnaan doona dadka isticmaalaha ee invest gareeya ee inoogu yimaada. Waxaa u badnaan doona shirikadaha caalamiga. Waa shabakad aynu ku gaadayno inay inoogu soo galaan international investorsku. Waxaa muhiim ah in qaybtiisa Ingiriisida uu yeesho, oo weliba qaybtiisa Ingiriisida
Point of correction.
Qaybtiisa Ingiriisida.
Point of correction. Waxa weeye, luqadda aynu xeerarka ku samaynaa waa afka Soomaaliga. Marka af Soomaali aynu xeerka ku ansixino ayaa loo turjumi karaa cid kasta oo danaynaysa. Tasdiiqin baa la yidhaha iyo turjumaad marka dambe ah.
Guddoomiye, halka ansaxo. Qaabka ayba u qoran tahay, dastuurka gudihiisa ugu qoran tahay luqaddu inuu af Soomaali yahay, waxaa raacsan waxaa la isticmaali karaa Carabi iyo Ingiriisi haddii loo baahdo ay lama huraan tahay. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Waxaan soo jeedinayaa in aan laga saarin qaybta Ingiriisida ee lagu ansixiyo, anigoo dastuurka iyo curfiga ay yeelanayso arrintan ballaadhan ee investmentka u baahan anigoo eegaya. Waaye, gebagabadayda, guddoomiye, waxaan la qabaa xildhibaanada inaynu u baahan nahay inaynu si gaara u eegno xeerkan. Waxaan soo jeediyey in aan loo kala tegin ee saddexda xeerba aynu dhammaystirno. Waxaan soo jeediyey secondi soo maheli secondment waa kuwa. Waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan way gacan cunayaan, saaxiib baanu nahay
Aan dhegaysano, waa soo jeedintiisa, u daaya, u daaya xildhibaan.
Waayo, waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno guddida dhaqaalaha iyo xoghayntu sequenska iyo meelmeesha erey bixintu ay isdhaafsan tahay ay iyagoo raacaya doodii golaha ay habeeyaan. Saddexda xeerna 3 wiig aynu ku dhammaystirno. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii iyo gunaanadkii in xeerkan la ansixiyo iyadoo talooyinka la raacayo golaha. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.